Bariyo beelu qaybsigii ka bogsoonayo doorasha noo bilbila. Sahankii noo birmaaday waa bishaaruuna yidhi dhulbarwaaqa oo baad lagu soo barto in la beegsadaa tan lagu ballamay. Nin tacliim badsaday ku burburay cilmigu bulshadiyo bahduba way u baahante, karinagu bannaan ma iska buuxina. Barbarkay jirtaba barakadu ku badan, degmadii barwaaqo barisama, bashbashiyo barwaaqo la jeceliya.
Waxaan u malaynaa maanta aad ayaan u faraxsanahay, farxadaydan lama soo koobi karaa. Saas awgeed maanta waxa laga loolamayo waa kursiga Waaberi. Inta badan Waaberi dadka soo wada baxa ayaa tihiin. Saas awgeed maanta maaragtay aad ayaan u faraxsanahay sida sharafta badan ay ugu soo qaadeen, anigoo maaragtay aan lahayn Waaberi qabiil fulaan aad dagan ama qabiil fulaan oon qabiil kala bixinaynin, oona horaan lagu bartay maaragtay dhalinyarta inaan maaragtay qabiil u kala bixinaynin, maaragtay qabiil u yeelaynin. Kii hoos imaada maaragtay aan wada shaqayn jirnay, kii shaqa iga baahan aan shaqa aan maaragtay aan bari jirnay. Waana maaragtay dad badan ayaan soo shaqa baranaya magaaladan jooga. Mana malaynayo shaqadan hadda dhalinyarada la wada kulminaayo, ixsaanka la faraayo, inaa istaajin doono marnaba, maadaama ay ahayd maaragtay maqsadkeeda ugu horreey inaa maaragtay dadka wixii anaa garanayo dadkan wax ka tusiyo. Anigoo maaragtay professionkeydaas engineer yahay, in badanna kasoo shaqeey Wajeer dhexdeeda, intay ugu badanta maaragtay Wajeer afarteeda koona, khaasatan anigoo maaragtay Waaberi degaan ay ii tahay, mar walbana degan Waaberi. Inta badan waqti maaragtay manaasab aan ahayn ama waqti habeen ah yaan shaqo geli jiray, hataa qofkii u baahan maaragtay caawinaadeyda ama waxaan aniga aan soo bartay inaan kaa saacido. In badan waqti badan liisoo wacay, in badan ayaan maaragtay waqti fiican dad caawi. Haddana uma malaynaya inaan maaragtay caawinaadeyda aan istaajinayo. Haddii kursiga liisiina kaba sii daranaan qaban doono. Waxaa kaloo ka dhawaajinaya maanta anigoo khibradda engineer leh, kasoo shaqeey Mandera, Wajeer, in badan khibradda leh maaragtay dhinaca maaragtay farsamada korontada la hagaajiyo, dhinaca biyaha, dhinaca maaragtay irrigation loo yaqaano beeraha, baayabka biraha beeraha lagu saacideeyo ama beeraha si irrigation loo hagaajiyo. Qofkii beeraley weli waan la taaganahay, kan maaragtay ciddiisa biyaha ka halawsiin waan la taaganahay, kan maaragtay korontada ka halawsanta waan la taaganahay, kan maaragtay ciddiisa ay dhalinyarada ka fadhido oo iskuul soo dhammaysi oo maaragta khibrad ay u baahan yihiin gacanka fara ka samays inaan gacanta ka saacidi doono. Horaanna maaragtay ugu yaraan 30 wiil oo meeshaan Waaberi kasoo wala baxa, barkood inaad waalid u tihiina laga yaabaa. Maaragtay dadkaas ayaga aan soo shaqo baray, maantana garabkayda ay taagan yihiin. Uma malaynayo marnaba maaragtay inaan shaqadayda istaajinayo. Waxyaalaha maanta hamigeyda ka mid ah inaan soo bandhigo waxaa ka mid ah waxyaalaha inaan qabto manifestogeyda waxaa ka mid ah inaan maaragtay dhalinyaro idleness aan ka bixin doono, marnaba maaragtay dhan dhalinyaro binaan ugu tegi doonin, aan shaqo bari doono. Waxaa kaloon diyaar u ahay aniga haddaad kursiga saartaan inaan maaragtay hagaajin doono maaragtay workshopyaal waaweyn aan dhisi doono, workshopkaas oo maaragtay qof idle oo iska fadhiya la arki doonin, maadaama uun meelo badan khibrad u leeyahay. Waxaan jeclahay inaan dadka dabka u baahan aan dab baro, yarkii cid iska fadhin lahay, idle ahaan lahay, inaan shaqo baro. Anigoo horaan sii bari, waxaan haddana diyaar u ahay haddii aan hoggaanka qabto inaan macallimiin kale meel kale ka keeno, maaragtay khibradda dhinaca khibradda aan wiilasha ka dhiso, gabdhaha sida camal. Workshopkaas oo weyn wax walba laga dhex heli doono, qofkii maaragta sharqaan tali karo sharqaantuu talo, qofkii maaragtay pipeka tixi karo pipe u hagaajiyo, qofkii irrigation la baro. Waxaa kaloon diyaar u ahay inaan suubiyo hotline numbers ayaan hagaajin doonaa, xafiis lagala soo xiriiri doono. Haddii maaragtay xaafadda inta badan domestic users waxaa jira waxyaalaha camal haddii jeerba halaabo, sida biyaha mashiinto xaafadda nalka kugu xiran, haddaad halaabo hotline numbers ayaan hagaajin doonaa.
Khaasatan ay ka faa'iidaysan doonaan dadka deegaanka Wajeer Waaberi. Dadka Waaberi ka soo baxaya waxaad fursad u haystaa, aniga haddaan soo galo, waxaad fursad u haystaa ina maaragta waqti baa iska murgin, maaragta bishaan lacag ma haysto, biyaha iga halaabay, kama murgi doontid. Waxaan diyaar u ahay maaragta haddii ay beerta biyaha ay ka halaabaan, ay beerta kaa gubinayso, in maanta lagu shaqo galo oo maaragta wax qaaramaadna aan lagu weydiinin. Waxaan diyaar u ahay dadka beeraleyda inaan saas socday. Waxaan diyaar u ahay inaa habeen lightka iga tagay waa iga dansan yahay inaad dhihin, oon ku yeeli karo hotline number, hab as adigna wiilasha cid iska fadhiya payment ku siin karta, ayagana ay kaa faa'iidaysan karaan, adiginaas maaragtay caawinaad ku heli karta adigoo jeebkaa shilin ku haynin, maadaama dadka barkiis cidaha barkood bishii wax loo soo dira ama qofkii salary bil uu qaato. Marka laga yaabo adigoo maaragta bishii ay kaa go'an tahay, bishiina ay dhammaanin, mishaarkiina is kaa go'an yahay oo waqtigii wax la qaadanaya la gaarin, wixii lacag qaaramada haysta ay kaa go'een, ilaasna biyihii ciddana ay kaa go'an yihiin. Markaas waxaan kaaga ballan qaadayaa inaad sugi doonin inaad maaragtay bisha ay dhammaato salary kuusoo galaad sugi doonin, oo maaragta inaad xafiiska imaado, dhibkaada sheegan karto, lagu howlgeli karo adigoo shilin bixinin. Waxaa kaloo diyaar u ahay dhalinyarta guddigeed inaan shaqo baro, kii idle fadhin lahay, kii maarata cidda iska joogi lahay, shaqa abuur ayaan suubin doonaa inta badan. Inta badan Waaberi inaan kor u qaadayo jeclahay, maadaama aan dad badan soo saacadeeyey. Haddana musaacadeydu kuma xirno maarata kursigaan kilix, marnaba kuma xirno inaan kursi kilix aan inka doono, maarata aan shaqadaas kursigaan chance iskaga raadsado. Ma rabaan taas, marna dooni mahayo. Waxaa kaloo jirta Waaberi dad badan ayaan iskula lolamaynaa, qaar cidda waaye, qaar kale waa maaragtay cido kale waaye, laakiin ani maanta cid uma taagni, cidna man dhahayo cid heblaayo ay soo dhisayso. Waxaan aaminsanahay kan Bula Cabdicasiis joogo, kan oo maaragtay Bula Com joogo, kan Bula Godcadde joogo, Alfurqaan, all parts of Waaberi inaa maaragtay aan kura ugu baahnahay, oonan ku xiraynin maaragtay qabiil fulaan aan ahay, qabiilkaan kuruma doonahay. Guddi ayaan leeyahay meeshan, guddigaas oo ayagana ku horaan wada shaqayntayda aqaano, wax qabashadayda garanaayo. Guddigaas ayaa i garab taagan. Maanta uma malaynaya inaan ka daahi doono inaan xaafadiin imaado, aan kugu galaan gasho, gar ku qabsado, kura kaa tuugo. Marnaba kama cajisaay. Guddigaydana waxaa aaminsanaya inaa sidayda yihiin, marnaba ay ka cajisayin.